Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Camalo Cali Geedi, ahna degan bulshada magaalada Beledweyne ka mid ahna ayaan ahay. Alxamdulilah, waa dhowahay Hiiraan Weyn. Ilaahay baa ku mahadsan maanta aan ku helay idaacadda Hiiraan Weyn. Fursadda aan ku helay waa fursad aan la soo koobi karin. Dhammaan idaacadda Hiiraan Weyn iyo TV-ga waa uga mahad celinayaa, iyo maamulaha intaba dhammaan waa uga mahad celinayaa. Haddaan ka hadlo, waxaan ka mid ahay dhalinyaradii la xiray magaalada Beledweyne. Waxaan magaalada Beledweyne laga qabtay salaad subax markaan kasoo baxay masaajidka irdiisa laga qabtay. Alxamdulilaahi, waa dhaqaaqay, waa la xiray, saldhiggaa laygu xiray. Habeenii maalin 24 saac saldhiggaan ku xirnay. Waxaa lii gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Xabsiga markii lagu xiray, markaan noqonay maxaabiis, waxaan u tegay maxaabiistii magaalada Beledweyne ku xirneed, waana la xiray. Maadaama bashar nool aan nahay, meesha markaan tegay waxaan go'aansaday in xabsiga aan wax ka bedelo, maadaama qof nool oo Soomaaliya aan ahay, qof muslin aan ahay, nin culimaan iyo ganacsatana ka midna aan ahay, ganacsata gobol Hiiraan ka mid aan ahay. Waxaan ku dhaqaaqay in aan banaankii xaaqo. Banaankii markaan xaaqay, wixii qashin ah iyo geedahii yiilay wixii markaan ka habay, maxaabiistii iyo taliyaha asluubta ee xabsiga dhexe magaalada Beledweyne iyo ay ku mahadsan shaqadii ay la qabteen. Waxaan xaaqay xabsigii, banaankii aan xaaqay. Markaan banaankii xaaqay, alxamdulilaahi, nadiifkii markuu soo baxay, waxaa ii suurta gashay markaas in aan dhaho taliya xabsiga musqulo oo jajabsanaay oo musqulihii albaabada ka jabsanaayeen iyo wixii aan dhaho malay suurtageli karaa inaan dhiso. Taliya waa ogolaaday. Musqulihii aan dhisay, tubooyinkii biyihii wixii ka hagaajiyey, albaabadii u sameynay, masaajid meesha ku dukanaya maxaabiista, masaajidkiina aan dhisay oon hagaajinay oo riinjiynay, aniga tiimkii ila socda, raggii la xirnaay oo meeshii aan ka shaqeynay waa ka shaqeynay, tiimkii la xirnaay iyo aniga waa ka shaqeynay, masaajidkii aan ka shaqeynay. Aad iyo aad raggii la xirnaayay aad niman mahadsan, rag dhalinyaro aad u fiican ahaayeen. Meeshii aan ka shaqeynay, boosaneerkii gadaal dambe oo dunsanaan ka shaqeynay, albaabadii baaba'sanaa wixii waa ka shaqeynay. Intii markaan ka shaqeynay, dhalinyaradii waa iswareysanay. Dad siyaabo kala duwan baa loo xirnay, dad daday dileen u xiran yihiin, dad waxyaabo kale u xiran yihiin, dad qaanay lacag loo haystay. Rag odayaalahoo meesha ku xirnay waa wareystay. Waxaan u sameeyey in aan dadkoodii eheladooda wacno, lacag u aruurino, xabsiga aan kasii dayno qaankii loo haystay. Alxamdulilah, hada bifadli rabbi, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa dhacday inaan xabsiga kasii dayno nin odaya oo xabsiga indhihii eber noqdeen, Dhakhtar Cabdifataax, nin wanaagsan ah. Indhihii aan u fiiqnay, waxaan u helnay fiiqitaan, indhihii aan u fiiqnay. Alxamdulilaahi, waa isku toosinay arrinta. Markaas iskugu toostay, Ilaahay fad hada bifadli rabbihi. Waxaan la soo gaaray in aan xabsiga Beledweyne aan ka soo baxo. Maya, dadku maxaabiista sifashar maxkamadii heerka dadka soo xiray, awal dad lacagaa loo haysto, qaan baa loo haystay. Dadka aan deynay ma ahan dad aniga aan si sharci darra lagu dayay ma aha, waa dad qaan loo haystay. Qofaa lacag u xirneed, qofuna arrimo kale u xiran tahay siyaasadeed, qofuna qofay dishay u xiran tahay. Aniga ciddii aan awoodnay oo qaanka loo haystay oo maxbuus u ahay, qaan ee ayadu qabtay iyo mida damiinka ahayd aan daynay. Ma ahan dad aan si kaleentiyo sifo kale ku daynay. Qofta qaan ay u xirneed, qaankii laga bixiyey, qaankii aan ka bixinay, sidaas waa. Marka hada bifadli rabbihi, Ilaahay fadligiis, dadkii aan deynay waa dad saasoo kaleo lacag loo haystay ahaayeen. Lacagtiina waa ka bixinay, awalba lacag la u xirnaayeen, lacagtiina waa ka bixinay. Marka ummadii dhalinyaradii markii lasoo gaaray deysitaankayni, aniga toddobadayni dhalinyarada ahayd oo xabsiga ku xirneed in la soo daayay markay gaartay, ayaan waxaan sameeyey, waxaan u ballan qaaday in aan dadkii aan la noolaynay qayb ka mid ah oo maxaabiista ku xiran aad u fara badan tahay in aan saan uga tegi doonin, maadaama intay xirnaayeen dad xabsiyo dheer ku jira ay yihiin, dad xabsiyo gaaban ku yihiin, dad 9 bilood, intaas sanado dad ku xiran yihiin ay jiraan. Saddex biyo baxa ay gashay, biyobaxa koowaad, biyobaxa labaad, biyobaxa saddexaad. Dalka Soomaaliyana waa iska jeedin karoonihii dhacay, waa biyo baxoyn magaalada Beledweyne dhacday, dhaqaale burbur fara badan u dhacay. Dadkii dadkan dhalay iyo dadkii kale u xirnaaysan, dadkii wax awoodin ay awoodda iska yareed. Waxaan u sameynay marka, alxamdulilaahi, In aan u ballan qaadayna joodarayaashii iyo katiifadihii iyo agabkii ku seexa lahaayeen iyo caafimaadkii iyo wixii aan la qaybsado. Alxamdulilahi, shalayto waan u qaybiyey joodarayaashii iyo agabkii caafimaadkii iyo dhakhtarkii indhaha iyo dadkii kaloo xanuunsanaay. Alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Sidaasaanan ugu qabtay wax. Waxaana rajaynayaa in aan haddana aanan ka daali doonino had dadkii dhaawac ahaay oo xabsiyada mudaharaadka ku dhaawacmane, waxaan rajaynayaa in aan deeq gaarsiiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta maalka aniga bixiyey, maadaama Camil Cali Gedi dad dhallinyaraho waxay ballan qaadana waa jiraan, laakiin alxamdulilaahi anigaa bixiyey. Dad dhallinyaraho waxay ballan qaadana waa jiraan oo khayr badan, waana ka rajaynayaa. Qarashkuna waa badnahay, qarash fara badan oo ahay. Dadki haddana ballanqaad kala sii jiro in hadda ari iyo xoolo u gowracnaan rabnaa insha Allahu tacaala jimcada, maalinta jimcada beri toole ah. Dadkuna baahida intaas kuma sii filne, baahi badanaa ka jirto. Ciddii hadda muxsiniin ahoo wax ka qayb qaadan kartane waan kaga mahad celinaynaa. Falcelinta dadka waa igu hambalyeeyeen, anigoo aad bay igu hambalyeeyeen, waa lay duceeyey. Aniga nin la xiray, Soomaalidu waxay tiraa nin la xiray intii hore ka gaaban. Aniga jiifka aan jiiftay gurigayga markaan imiday iyo saan u jiiftay iyo meeshaan seexanay iyo raggan ka soo tegay markaan arkay ayaan waxaan jeclahay. Soomaalidu waxay tirahdaa waraabo god xun iyo ragga gol xun waqtigooda ma dhamaystaan. Halkaasaa igu kaliftay in aan dib uga falceliyo. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inuu xoolo qalo maalinta jimcada, hadduu Allahu yiraahdo, aanu xoolo qalo oon xoolo ugu sameeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas ku xiran, oo dhalinyarada ah, oo waayeel kale ah, dad waayeela ku xiran, dad dhalinyaraha ku xiran, dad dhexdhexaad ah bulshadii ku xiran. Xabsiguna Soomaaliya xabsigu looma dhisin digaag, looma dhisine dunya looma dhisine, dadaa loo dhisay xabsiga. Horta xabsiga dadaa loo dhisay, dunya looma dhisin. Qof kastaana waa maraysaa xabsigaas. Marka ciddii Soomaaliyeed intuu Ilahay u qadaraa marayso, dadka Soomaaliyeed marka waxaan ka codsanayaa ciddii igu gacan siin karta inay igu gacan siiso. Baahida kow iyo laba maaha, dadaa ilmahoodii baahan yihiin, dadaa guryo dugsi ilmahooda dugsida laga saaray oo ilmahooda waxbarasho ay rabaan meesha ku jiro, dadaa isagoo daawo rabo. Waxaan cafan wiilaan iloobay, raggaa daawo rifeetar u socotaa, daawadii rifeetarka u socotaa inaan siisi daawada tiibisheeda aan sii siina rabnaa. Alxamdulilah, aan caafimaadka ummadaas aan ka dadkaas anagaa maanta banaanka u joognay in aan kala qayb qaadan rabaa insha Allahu tacala hadduu Allahu yidhaah. Dadaalkii ku bixina aad horta alxamdulilaahi. Dalka horta waa iska taqaana, waa iska dowlad dhexo, waxaa jiro iska dhaqaala xumo, wax badan baa jiro. Alxamdulilah, horta meesha cuntada labada waa la helaa, cunto fiican meesha way tiilay, bariiska iyo digri iyo bariis aad u fiican waa laga helaa, laga dhargo, maxaabiista ay ka dharagto. Laakiin bini'aadan ayaa bini'aadan fawaakaadka midaa shaambo iska rabo, midaa ooma rabo, midaa waxa rabo caday rabo, midaa waxa rabo macawiiso rabo, midaa funaanad garana rabo, midaa kaba rabo, midaa qofba rabto. Hadda alxamdulilaahi xabsiga waxaan ku samaynay haddana in xabsiga meesha dadka lagu xira ayadoo kaadi ay ku kaadina u tagnay. Maantana waxaan ka soo baxay ayadoo lagu dhex dukanayo. Ayaan kutaabadii waa u bilownay, mi'atul xadiis, arbiciinkii, tafsiirkii wuxuu maray wasamaatulburuj oo marayay halka ayadoo maraysaan kasoo tagay. Wiil dhalinyaro meesha ku xiran oo nin culimo ah iyo macallin ku xirnaa, macallimiin ku xirnaa, rag meesha ku jireeto oo waa ka qayb qaateen waxbarashada, ka qayb qaadanaya waxbarashada ugu imid insha Allahu tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba daafaca caalamka ka joogto, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Yarxamu man fi lardi wa yarxamu man fi samaa." War arlada iskaga naxariista, samada haladeega naxariiste. Waxaan leeyahay nin la xiray, wallaahi ani markaan xirnay, qof la xiray oo jiifkiisa qof ka sugaayo, oo daysmo qof ka sugaayo, oo salaada qof ka sugaayo, oo cuntada cunayo qof ka sugaayo, oo gacan qofeed ku jiro waa yaqaanaa. War ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas ku xiran aan u gargaarno, aan waxna u qabanno, caafimaadkooda iyo cuntada, cunto waabay haystaan, caafimaadkooda iyo waxqabadkooda iyo waxbarashadooda. Hadda waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala hadduu Allahu yiraahdo in aan macalim aan geeyo, aan mishaar siiyo, ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo meesha ku jirto inay diinta Ilaahay bartaan, ay wax bartaan, ay tafsiirka Qur'aanka bartaan, axaadiista bartaan, ay sunnada bartaan, salaada, qaabka salaada, ataxiyaadka waa ka saxay, faatixada, faatixada kitaabka ka saxnay, 10-ka suuradood oo aayadaha Qur'aanka u hooseyso Qur'aanka waa ka taxsiixinay. Dadka ayadoona la dukane, qof aan dukanin xabsiga, ayadoona qof ka mid ah ayadoona dukanin xabsiga ka soo baxan oo dadka dhan musallin yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa marka waxaan Dadkaas muslimiinta aan u qabtane adduunya aakhira Ilaahay waxa igu siiyo. Wixii aan hadda aan gaari waynana nafi shaydaana ka ahaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.